Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaaliya Irish Center. Magacaygu waa Ismaaciil Xaaji Shakeeti. Wararka Ireland toddobaadkan waxaa ugu dooroon digniinta duufaanta Elin oo laga cabsi qabo inay sababto dabaylo iyo cimilo qabooba oo aad u daran, taasi oo haatan saamaysay meelo ka mida waddanka Ireland. Hay-adda saadaasha hawada Ireland oo digniinta soo saartay waxay sheegtay in dabayshan ay saamaysay meelo kala duwan oo waddanka, lagana cabsi qabo in deegaana horle ay ku dhufato. Hay-addu waxay sheegtay inay aad uga walwalsan tahay in dabaysha ay si gaara u saamayso isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo ka dhalan karta carqalado xagga safarka. Deegaanada ugu daran ee digniinta loo jeediyey waxaa ka mid ah deegaanada galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee waddanka oo la sheegay in dabaysha ay ku dhufan karto. Gobollada Wicklow, Dublin iyo Donegal ayay dabayshu saamaysay, sida ay sheegtay hay-adda saadaasha hawada. Digniinta jaallaha ah ee dabaysha dheeraadka ayaa iyana la sheegay inay saamaynayso gobollada Cork, Clare, Cavan iyo Monaghan. Xafiiska cimilada UK ayaa soo saaray digniinta roobka jaallaha ah ee gobollada lasoo xulay, kaasi oo sababi kara khatarta fatahaad deegaan iyo carqalado socdaal. Geedo dhacay iyo burbur ayaa laga soo sheegay deegaanada qaar, sida deegaanka Malahide ee magaalada Dublin. Shirkadaha ESB ayaa iyaguna ka jawaabaya koronto la'aanta dhacday, iyadoo shaqaaluhuna ay ku howlan yihiin soo celinta adeegyada. Digniinta dabaysha heerka orange waxa ay ka jirtaa iyana deegaanada Clare, Galway iyo Mayo. Marka ay dhacdooyinkan cimilada oo kale ay soo kordhaan, waaxda nabadgelyada waddooyinka waxay kula talisaa darawallada inay gaadiidka si feejigan u kaxeeyaan si ay u yaraato khatarta shilalka. Baaskiilayda waxaa la xusuusinayaa inay taxadar dheeraada sameeyaan inta ay jirto xaaladaha dabaysha si ay uga fogaadaan khataraha ka imaan kara waddada. La soco wixii wararah ee soo kordha.